Taliyaha saldhigga degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa sheegay inay gacanta ku soo dhigeen qof halkaasi ka geystay afduub. Waryahayaga Mawlid Maxamed Kooshin ayaa qodob wareedkaasi faahfaahintiisa noo eegaya.
Taliska booliiska degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa saaka shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, waxa uuna ka hadlay nin la sheegay in magaalada Buurtinle lagu afduubay oo gacanta lagu soo dhigay ninkii afduubay. Gaashaanle Siciid Cabdi Kurtun, taliyaha saldhigga degmada Buurtinle oo hadalkiisa sii wata, ayaa digniin u diray dhalinyaro uu sheegay inay xilliyada qaarkood isticmaalaan muqaadaraadka oo ay ka mid tahay khamrida iyo xashiishadda, wuxuuna sheegay inay ka waantoobaan, haddii kalena ay ciidamadu gacanta kusoo dhigi doonaan.
Waxaa soo kordhay oo cajiib ah hadda aan warbaahinta ugu yeer koonfurta waxyaalaha ka dhici jiray aan maqli jiray yaa hadda ku soo biiray degmada Buurtinle, oo maxay tahay? Afduub. Afduub qof idii gaari lagu ritay, gaarigii lagula tegey oo la afduubay oo Ilaahay ka fakiyey. Haddeed wax nagu cusub weeye, waa wax cajiib ah weeye. Waxaan leenahay ayagii waad aragtaanoo waa kuwaa waa xiran yihiin. Waxaan rabnaa sharcigaa la geynaya, weli eedaysanayaal weeye, laakiin waxaan rabnaa meelaha sharciyada maxkamadda marka la geeyo, waxayna ka codsanaynaa qoladiinnan inaad la wadaagtaan. Xukun baa ku dhacaya haddii lahayd mo maxkamad baan geynaynaa. Dadkii la afduubayna waa kuwa Ilaahay ka badbaadiyey. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka jooga Puntland ama reer Buurtinle inay siyaade tahay waxyaalahan dhacdooyinka ah oo dhacaya. Waxaan leenahay inay la soo xiriiraan laamaha ammaanka. Maaha anagu boliis baan nahay, dadka Soomaaliyeed waa isugu kaay mid oo waxyaalaha aada uga cajiibsan oo aan la yaabanahay. Dadka waxaan leenahay ha ka diyaar garoobaan waxa caynkaasa. Waxaan ogolaan karayna ma ahna, biliisku tillaabadiisa wuu qaadayaa. Dadka Puntland ama reer Buurtinle waxaa soo haray oo soo batay ciyaaladoodii. Iskuul baan u dirnay yidhaahdeen, dugsiga yaa loo dirayoo nin walba ilmihiisii wax wara waxaad moodaa inuusan ka hayn. Dugsiga sare u dhigtaa, hadda waxaa lagu jiraa fasaxyadii. Meelaha loogu sugu talagalay xilligaas soonqaadka ah waxaa boliiska loo soo sheegayaa, mindhihiina aad ku arkaysaan ciyaalkii iskuulleyda ahaa inay jaad iyo bahal la yidhaha badeecad ay ku cabahayaan xaafadaha iyo xashiishad wax la mida. Waxaan amraynaa ciidanka boolisku waxyaalaha caynkaasa intay ku arkaan inay burburiyaan oo soo qabtaan oo gacan ka geystaan oo ay tillaabo ka qaadaan.
Ugu dambeyntii, taliyaha saldhigga degmada Buurtinle ayaa faahfaahin ka bixiyey ammaanka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal, wuxuuna sheegay in xilligan uu wanaagsan yahay ammaanka, ciidamaduna ay ka howlgalaan sidii loo xaqiijin lahaa ammaanka magaalada Buurtinle. Dhanka kale, ammaanka guud ee degmada Buurtinle, maadaama ay tahay degmo ballaaran, tuulooyin badan oo hoos yimaadeen, see uu yahay hadda?
Aada buu ammaankeedu u fiican yahay.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.